Asalaamu calaykum daawada meel walbood adduunyada ka joogto. Halkani waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Waa 9-ka bisha 12aad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn een caawa idin haya, akhyaaray, waxaa ka mid a: Maxaad ka taqaanaa nolosha cusub ee Bashaar al Asad uga bilaabanaysa waddankaasi Ruushka oo uu magangale siyaasadeed u joogo? Waa sidan nolosha Asad xukunkii kadib. Asad oo qaxooti ku ah Moscow. $100,000 ayaa la siin doonaa qof walba oo soo sheega habka loo furi kara albaabka xiran ee xabsiga dhexe ee magaalada Dimishiq, iyadoo sidoo kale intana $3,000 loo ballanqaaday qof walba oo soo sheega meel uu ku yaallo xabsi qarsoodi ah oo dadka caadiga aysan ka warqabin waddankaasi Suuriya. Hoggaanka cusub ee waddankaasi Suuriyana amaro cusub ayay soo saareen. Imise xabo oo muufo ah ama khubsi ah ayaa la iibsan karaa? Waa amar ka soo baxay hoggaanka cusub ee waddankaasi Suuriya. Haweenku inay isdaboolaan ama isxijaabaan ma lagu khasbi karaa? Iyo waxyaabo kale. Waa amarada ka soo baxay oo aan idiin faahfaahin doono. Ilaa dhowr amar ayay soo saareen, qaarkood aad ayaad oola yaabi doontaa. Qaybaha ugu dambeeya ee barnaamijkeenna ayaanu ku faahfaahin doonaa. Akhyaaray, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii tabinta ee caawa. Warar hadda soo dhacay haddii aan ku horumaray, waxa ay sheegayaan in ciidamada Israa'iiliyiinta caawa ay duqeyn u geysteen magaalada Ximis ee ku taalla bartamaha waddankaasi Suuriya, kadib markii xalay ay duqeeyeen wax ka badan 100 meelood oo waddankaasi Suuriya ku yaala, iyaga oo sheegay in ay bartilmaameedsanayaan goobaha ay yaalaan hubka kiimikada ah ee waddankaasi Suuriya uu lahaan jiray xukunkii Bashaar al Asad iyo askartiisana ay adeegsan jireen. Haddii intaasaan ku dhaafo duqaynta halkaasi ka dhacday iyo warar dheeraad oo aan weli ka soo bixin, laakiin hadday soo baxaan aan idinla wadaagi doono, akhyaarey. Bal markaana aan aadno dhinacaasi waddankaasi Suuriya. Odaygii Bashaar al Asad ahaa nolol kale ayaa uga bilaabanaysa waddankaasi Ruushka. Markani waxa uu Raashiya isaga noolaan doonaa isagoo qof caadi ah, qaxooti ah, waddankiisii ka soo cararay, xoolihii tirada badnaa ee uu haystayna aan gacanta ku haysanin. Bashaar al Asad iyo xaaskiisa dabcan oo haysata dhalashada waddankaasi Ingiriiska iyo saddexdiisa ilmaha ah, nolol tii ugu sarraysay, qasriyaal, baabuur waaweyn iyo wax walba ayay waxay ku haysteen waddankaasi Suuriya. Laakiin nolol midaasi ka duwan ayaa uga bilaabanaysa hadda waddankaasi Ruushka, kadib markii madaxweyne Putin uu halkaasi ka siiyey magangelyo siyaasadeed, isagoo dhinaca bini'aadanimada u fiiriyey. Warbixin ay maanta qortay jariidada lagu magacaabo Daily Mail ee ka soo baxday waddankaasi Ingiriiska waxay leedahay Bashaar al Asad iyo xaaskiisaba waxay caado u lahaayeen inay ku noolaadaan nolol tan ugu sarraysa. Tusaale ahaan, xaaskiisa gabadha lagu magacaabo Asma Asad waxay lacago kumanaan kun oo dollar ay ku bixin jirtay sidii ay guri u dhigan lahayd, sidii ay dhar qaale u iibsan lahayd. Xataa mar ayaa waxaa la sheegay inay $70,000 ka bixisay hal joog oo kaba ah oo markaasi ay iibsanaysay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka xoolaha uu haysta Bashaar al Asad waxay ku qiyaasaysaa ilaa 2 bilyan oo dollar, laakiin xoolahaasi waxaa la leeyahay waa uu kala qariyey, waxa uu kala geliyey shirkado iska artificial oo aan la aqoonin si uu uga cararo canshuurta dibadda kaga waajibaysa. Sidoo kalentana waxaa la leeyahay waxa uu geliyey guryo iyo waxyaabahaas oo kalento. Bashaar al Asad waxaa la leeyahay guryo waaweyn oo faakhira ayuu ku leeyahay magaalada Moscow, waxaana la malaynayaa inuu halkaasi ku noolaan doono oo noloshiisii heerka sare ahayd oo halkaasi kasii wadan doono. Guryaha qaar ee uu ku leeyahay magaalada Moscow waxa ay gaarayaan ayaa la leeyahay 30 milyan oo dollar, waana midda loo malaynayo inuu hadda ku noolaan doono. Kremlinka waxay maanta sheegeen in qoyska reer Asad la siiyey magangelyo siyaasadeed oo si toosa amarkeeda uu u bixiyey madaxweyne Putin, iyada oo intaasi wax ka dheer aysan sheegin. Afhayeenka aqalka Kremlinka, ninka lagu magacaabay Dimitri Peskov, oo saxafiyiinta la hadlaya ayaa waxa uu yidhi: "Xataa idiinma sheegi kara meesha uu jooga Asad, laakiin waxaan idiin sheegi karaa inaan magangelyo siyaasadeed siinay, sidaa daraaddeedna uu halkan ku noolaan doono." Waxaa la leeyahay markii uu ka soo cararay magaalada Dimishiq waxa uu soo maray saldhigga ciidanka ay leeyihiin Raashiyaanka ee ku yaala aagga Laadiqiya, laguna magacaabo Xamiimiim, kaasoo ciidamada cirka ee waddankaasi Ruushka ay leeyihiin. Waxaana la sheegay saacado ka hor inay halkaasi diyaarad ka kacday. Saacado ka bacdina waddankaasi Ruushka ayaa waxa uu ku dhawaaqay in oday Asad uu magan galay magaalada Moscow, halkaasna uu joogi doono. Dagaal sokeeye ee waddankaasi Suuriya ka socday 13-kii sano ee lasoo dhaafay iyo 50 iyo dhowr sano oo reer Asad ay xukumayeen waddankaasi Suuriya.
Gebi ahaanba hadda waxaasi waa soo afjarantay oo waxaa la leeyahay Asadna wuxuu noqday taariikh, halgankiina waxa uu noqday mid guulaystay. Sida lagu soo warramayo, waxaa u soo guuray waddankaasi Ruushka qoyska reer Asad, labadiisa wiil iyo gabadhiisa. Labadiisa wiil oo lagu kala magacaabo Xaafid Asad iyo Kariim Asad waxay da'dooda ay tahay 24 jir iyo 21 jir, halka gabadhiisa oo lagu magacaabo Zayn ayadana ay tahay 22 jir. Horeyna waxay ugu noolayd ayaa laleeyahay waddankaasi Ruushka, halka wiilkiisa Xaafid al Asad uu ku noolaa waddankaasi Ruushka, isaga oo ka baxaya jaamacadda Moscow ee dowladda ay leedahay, halkaasi oo PhD uu ka qaadan doono maalmaha soo socda, isagoo bartay xisaabta iyo fiisigiska. Sida ay ku soo warramaysa shabakadda lagu magacaabo WikiLeakska ee arrimaha sirta iyo waxyaabahaas oo kale inta ka hadasha, waxaa la leeyahay gabadha uu qabo Bashaar al Asad ee lagu magacaabo Asma Asad, sanadkii 2012-kii, xilligii kacdoonka gaajada iyo barakaca ay ka jireen waddankaasi Suuriya, gabadhaasi $350,000 waxay kala baxday ayaa la leeyahay alaabta guriga lagu quruxsado, alaabta guryaha lagu qurxiyo. Sidoo kale $70,000 ayaa waxay kala baxday ayaa la leeyahay kabo wiil yar oo ayada ay dhashay oo markaasi naasnuug ahaa oo ay u iibinaysay. Dhanka kalenta waxaa la leeyahay reer Asad iyo adeerkood ninka lagu magacaabay Maxamed Makhluuf, oo ah ninka labaad ee ugu xoolaha badan waddankaasi Suuriya, waxay xoolo badan ku leeyihiin iyo hantiba waddankaasi Ruushka. Waxa uu ku leeyahay ayaa laleeyahay waddankaasi Ruushka guryo waaweyn iyo sidoo kalenta hanti kalento. Laakiin hadda waxaa u bilaaban doonta nolol uusan waardiye badan lahayn, attention badan dadka aysan u qabin, sidoo kalentana uu u noolaan doono sidii qof caadi ah, iyadoo laleeyahay ilaalo yar ayaa la siiyey. Waxa uunasan soo dhexgeli doonin dadka caadiga ah intay noloshiisa si tartiib tartiiba usoo laaban doonto. Dhanka kalenta waddankaasi Suuriya wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in $100,000 loo ballanqaaday qof walba oo soo sheega habka loo furi karo albaabka xiran ee xabsiga dhexe ee magaalada Dimishiq ee loo yaqaano Sidnaya, kaasoo ay ku xirnaayeen kumanaan kun oo qof. Xabsigani waxaa la leeyahay waxa uu ka koobnaa ilaa afar qaybood. Qayb waxaa lagu magacaabaa qaybta gaduudan, qaybna waxaa lagu magacaabaa qaybta cad, iyadoo qaybna lagu magacaabaa qaybta buluuga, halka qaybta kale lagu magacaaba qaybta jaallaha. Waxaa lagu kala xiraa dadka siyaasiyiinta, ciidamada iyo sidoo kale inta dadweynaha caadiga. Hadda waxaa la leeyahay waxaa laga soo furtay halkaasi dad gaaraya ilaa 3000 ilaa 4000 oo qof, laakiin dad horey ugu xirnaa waxay leeyihiin tiradii intaasi aad ayay uga tiro badan tahay. Waxaana jira godad hoose oo dhulka hoostiisa ku yaala, halkaasoo dadka qaar ay sheegeen in ay ku noolaan jireen ama lagu hayn jiray ka hor intaan la sii daynin, oo waxa kor yaalla ay ka badan yihiin dhismayaasha hoos yaalla. Xabsigani oo la dhisay sanadkii 1987-dii waa mid ka mid a xabsiyada ugu adag uguna ilaalada adag ee meel 10 kilomitir u jirta magaalada Dimashaq ku yaala. Waa xabsi sumcadiisa ay aad u xun tahay, waxaana la sheegaa in aad dadka loogu ciqaabi jiray. Dadka qaar ayaa xabsigaani waxay ugu yeeraan kawaankii dadka, iyaga oo sababtaasi ay ugu magacdareen ay tahay iyadoo dadka lagu qalan jiray, halkaasna lagu dili jiray, iyadoo halkaasi laga helay ayaa laleeyahay xargo, waxyaabaha jirka bini'aadamka lagu shiido iyo sidoo kale waxyaabo kalento oo dadka bini'aadamka lagu ciqaabo oo dhammaantood lahaa ayaa laleeyahay dhiig, taasoo muujinaysa inay dad badan halkaasi lagu dili jiray. Dhanka kalento dowladda waddankaasi waxa ay sheegtay inay $3,000 ee u ballanqaadayso qof walba oo soo sheega meel uu ku yaalay xabsi qarsoodi ah oo dadka caadiga aysan ka warqabin, iyadoo sida la ogyahay waddankaasi Suuriya laleeyahay waxaa ku yaala kumanaan ama boqolaal xabsi oo qarsoodi ah oo nabad sugidda iyo qolooyinka ammaanka oo keliya ay og yihiin, kuwaasoo laga yaabay inay dad badan hadda ku dhibaataysan yihiin, qaarkoodna xataa aysan ka warqabin in Bashaar al Asad iyo xukunkiisii uu isbedelay, loona baahan yahay dadkaasi in xilligan oo kaleento la sii daayo oo warkooda la helo. Waana sababta xukunka cusub ee ka bilowday waddankaasi Suuriya ee uu hogaaminayay injineerka lagu magacaabo Maxamed Bashiir uu $3,000 oo abaalmarinta u duldhigay cid walba oo soo sheegta xabsi qarsoodi ah. Dhanka kale, hoggaanka cusub ee waddankaasi Suuriya iyo hogaamiyahooda cusub ayaa maanta waxay soo saareen amaro cusub. Amaradaasi runtii waa kuwa cajaa'ib ah oo qaarkood wax badan ka taraya sidii ammaanka waddankaasi loo xalin lahaa, dadkana ay isku cafin lahaayeen. Waxyaabaha ay soo saareen ee amarada ah waxaa ka mid ah ilaa waxyaabahan soo socda. Waxay leeyihiin qofna lama handadi karo, layskumana dayi kara in la dilo, iyada Oo loo haysto wuxuu horey u sameeyey ama uu dhibaato hore u geystay. Haddii la ogaado qof inuu rabo inuu qof kaleenta ka argoosto, xabsi ayaa lagu tuuri doonaa. Khilaafaadka waxay carqaladaynayaan dhismaha Suuriyada cusub, ayaa lagu yidhi qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa la yidhi qofna qof kaleenta kuma sheegan kara dhiig. Dadkii naga dhintay waa shuhado, waxayna naftooda u hibeeyeen sidii waddanka loo xurayn lahaa. Sidaa daraaddeed qofna ma dalban karo magdhow ama argosi ama in qofkaasi loo dilo ama loo qasaaso. Sideedaba waxaa khalad ah in qof qof kale inta uu dhiig u raadsado. Dadkii halkaani ku shahiiday ama ku dhintay noloshooda waxay u hibeeyeen Ilaahay, hortiisa ayayna ka helayaan. Waa in laiswada cafiyaa ayaa la leeyahay. Sidoo kaleento qodobka ugu yaabka badan waxaa ka mid ah inaan la iibsan karin wax ka badan ilaa 4 bac oo khubsi ah ama muufa ah. Waxaana la yidhi sababta arrintan loo sameynaya waxay tahay in la diidan yahay inay dadka qaar iibsadaan muufo ama khubsi aad u tiro badan, taasoo keeni karta inuu suuqa xilli hore ka dhammaado. Marka waa in si siman loo qaybsadaa ayaa la leeyahay, iyadoo markaasi lala dagaalamayo in sicirka uu koraado. Arrinta afaraad ay soo saareen waxaa ka mid ah inay bandow kusoo rogeen qaar ka mid a magaalooyinka waddankaasi Suuriya oo Dimashaq ay ugu horeyso. Sidoo kalena waxay bandow kusoo rogeen magaalooyinka Laatiqiya iyo Tartuus oo dadka Shiicada ay u badan yihiin. Bandowgaasna waxa uu bilaabanayaa 5ta galabnimo, waxa uuna dhammaanayaa 5ta subaxnimo. Cid walba oo la arka iyadoo xilligaasi socotaana waxay mudaysan doontaa xabsi hal bila. Arrinta shanaad ee ay soo hadal qaadeen waxaa ka mid ah inaan la ogolayn in la faragashto gabdhaha siday u labisan yihiin iyo muuqaalkooda sida uu yahay. Qof walba sida uu rabo ayuu u labisan karaa ayay leeyihiin, waana in la ixtiraamaa xorriyadda dadka ay leeyihiin. Qof walbana asaga ayaa khiyaar leh waxa uu u dooranaya labiskiisa. Waddanku waa mid ilbaxa ayaa lagu yidhi. Arrinta lixaad waxa ay tahay inaan la ogolayn haba yaraatee in aanan loo goodin karin, wax dhibaataa la gaarsiin karin, la handadi karin. Saxafiyiinta waddankaasi waxaa la sheegay inaanan loo jeedin karin wax tuhmo ah, sidoo kaleentana looma jeedin kara ayaa la yidhi wax goodina oo ku saabsan noloshooda, waana la ciqaabayaa cid walba oo isku dayda arrintaasi. Waxay u shaqayn jireen dowladda Suuriya, haddana dowladda ayay u shaqaynayaan ayaa lagu yidhi warbixinta ay soo saareen qolooyinka mucaaradka. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa qodobadii aan caawa idinkugu talagalay, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatu.